190 qoys oo laga soo xulay dadkii abaartu saameysay iyo qoysas danyar ah oo ka kala imaaday tuulooyinka degmada Qabridahare ayaa loo qaybiyey deeq raashin oo ay soo abaabuleen maamulka degmada Qabridahare oo ay ka sameeyeen lacaga iska ururiyeen, iyagoo ay ka muuqato dareen wadaniyadeed. Waxayna u qaybiyeen bulshadaasi lacaga yaryar oo ay ku rartaan raashinka ama ay nool ka dhigtaan, maadaama ay ka imaadeen goobo ka baxsan magaalada. Geesta kale, maamulka gobolka Qoraxe ayaa bogaadiyey arrinkan, waxayna ku dhiirigeliyeen inay halkaasi kasii wadaan. Sidoo kale, bulshadii loo qaybiyey raashinka ayaa si weyn u soo dhoweeyey raashinka loogu deeqay. Hadaladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Raashinkana aad baan u baahanay. Nin aynana maskacay danleyna waanay riyaal meel igama soo gelo. Dowladda waa ay ku mahadsan tahay raashinka ayna siisay, way ku mahadsan tahay walaalle. Wixii kale xagga biyaha, biyayadu arlada wixii dhowrkii ceel ee macnaha cid ka cabaysa doofaar baa ku daatay. Biyayadu xaalkeedu halkaas yuu fadhiyaa. Hadda anu jeergaan baan soo qaatay, reerkaan u dhaansanayaa oo biyahana Qabdahara biyuhu waa sidaa. Wixii kale loo baahan yahayna haddee hawlo fara badan baa iska jiro oo macnaha ma ogtahay qabaligu u mutaystay baa jirta. Wixii waxyaalana waa naloogu ballan qaaday oo way laalan yihiin oo weli waxba kama hayno. Arrintu adeer halkaasi fadhidaa.
Baahida dadka iyo ta dunyadaba si aaday uga jirtaa. Ta dadku tu dunyo, baahi dunyo iyo tu dadba aad bay u haysaa. Wixii yaraa wax meelo loola cararay iyo wax joogo eega ku baktay haya, adhi iyo lo'b iyo wixii adugu aan haysanay mushaawo dhaqadka ayay tahay. Biyaha sidoo kale oo ceelasha waxaa waraabin jirtay laagtaa waraabin jirtay. Laagtii roob ma jirin oo roob ma gelin sabankan. Laagtii kolka haddaan roob helina in ay biyo fiican ayna yeelanin bay noqoto. Waxay ku waraabaysaa laagta, roob ma jiro sabankan. Wax yarba oo dadka reer koraadka iyo tuulihii dhurdhuranay wixiina doofaarkii baa baahidii ugu daatay. Oonkuna saas ooga jiraa. Waxaan kolka dowladda ka codsanaynaa dadka eega dhowrka ruuxii kabtan jooga mooye intii kale ee kabtan joogtay baahidii sidii bay u haysaa. Taanahay teeda kale un wey, dhowrkan ruux waxay u baahan yihiin waxeedin bay u baahan yihiin. Waxaan kolka dowladda ka codsanaynaa baahida dadka iyo taduunyada wixiina looga qaban karo, biyo baad ba in looga gurmado.
Madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo, Mudane Cali Cabdi, iyo gudoomiyaha degmada Qabridahare, Mudane Khadar Haybi, ayaa ka warbixiyey gargaarka iyo gurmadka ay ka wadaan tuulooyinka iyo dhulka miyiga ee hoos yimaada degmada Qabridahare. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaan isugu nimid oo aan degmada Qabridahare kala qaybgelaynay inaan goobjoog u ahaano 190 qoys oo dadkii tabaalaysnaa ee aadka u tabardaraa ee laga soo kala xulay qabaleeyada degmada Qabridahare. Degmada Qabridahare hawshan keliya kumayna jirin, biyodhaankii bay wadaa oo 28-ka qabaleba biyodhaan bay ka wadaa degmada Qabridahare. Waxaa kaloo ay qabatay degmada Qabridahare in ay miisaaniyadeedii iyo mushaaraadkoodii ay ugu deeqeen dadka tabaalaysan oo ay mar walba ay la garab taagan yihiin. Annaguna haddaan nahay gobol ahaan, waxaan mar walba ku dabagelaynay qaabka ay kolba abaarta ay uga qayb qaadanayaan, siday dadka ugu gurmanayaan, ay u garab taagan yihiin, saacad walba ay ugu hooyanayaan, ay la qaybsanayaan xaaladdan abaarta ee aadka u adag. Muddona way ku soo jireen biyodhaankii. Haddana qoysaskii tabarta daraa fayskii koowaad 190 qoys oo ay ka soo kala xuleen qabaleeyada degmada Qabridahare iyay dadkii dabku ka dansanaabay dabka u shidayeen.
Maanta waxaan halkan goobtan u joognaa waa ka jawaabistii dhanka abaaraha dadka tabaalaysan weeyaan. Halkan aad arkaysaan 190 qoys oo danyar ah oo dadkii dabku ka dansanaa ah oo aan raashin maanta ugu qaybinayna degmada Qabdahare ahaan. Dhammaan qabalayada degmada Qabdahare ayaa laga soo xulay dadkan. Waa dadkii danyarta ahaa ee dabku ka dansanaa weeyaan. Saan idinku sheegay horeyna, waxaa weeyaan waa 190 qoys weeyaan. Waxaa loo qaybiyey dadkan aad aragtaan waa raashinka noocyihiisii kala duwanaa weeyaan. Bur baa la siiyey, bariis, sonkor, baasto, saliid, intaba waa la siiyey. Waxaa kaloo intaa u dheer, maadaama oo qabaleeyo ay ka yimaadeen, lacag gacanta laga siiyo cadiin oo iyadana aan ugu talagalnay inay transportation ay ka dhigtaan. Marka intaasoo qoys ayaan maanta aan halkan aan ku iyada oo biyo dhaankii iyo howlihii kaleeta ee aan abaarta kaga jawaabin in ay dhanka kale ka socdaan.
Geesta kale, maamulka degmada Qabridahare ayaa ka wada biyodhaan ay ugu gargaarayaan bulshada ku dhaqan tuulooyinka degmada Qabridahare iyo nawaaxigeeda. Macaanilka Case, degmada Qabridahare.